Wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysaan uga Farxii Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawa doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha Somaliland ayaa kormeer ku tagay xirada ciidamada ee Dararweyne. Dad ka shaqeynaya waxyaabaha maanka dooriya ayaa lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska ee Soomaaliya magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ka tacsiideeyey dhimashada ku timid, Allah u naxariiste, Xasan Guure Jaamac oo ahaa guddoomiyihii madasha wadatashiga iyo sidoo kale toosinta qaranka ee Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeq lacaga waxa ay guddoonsiisay qaar kamid a qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho caruurtooda. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawa doontaan warka. Farxii Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tabineysa.